Waxay ahayd xilligii uu madax bannaanidiisa helay dalkan 1977-dii. Waa dhulka labaad ee caalamka ay isha ku hayaan markii laga soo tago isaguna dal xornimadiisa qaatay 1960-kii. Waa dhul muhiim u ah inay ku lug lahaadaan kuwa ku loolama siyaasadda iyo awood qaybsiga, waxaana u sabab ah marinkan ee albaabka u ah ganacsiga adduunka iyo sidoo kale hub u kala goyshinta caalamka. Waa mid cabirkiisu yar yahay, yacni dhowr kilomitir ah, balse micno weyn ama saameyn weyn ku leh sida adduunka uu dhaqaalihiisa u shaqeeyo. Internetka, malaayiin fuustooyin shidaal ah oo maalinkii la mariyo, 30% dhammaan konteenarada iyo maraakiibta ganacsiga caalamka isku xira. Checkpointigan ama marinkan waxaa ku hareeraysan waddamo ay naafeeyeen dagaalo sokeeye, ama sida saxda ah aanu dhaho failed states. Iyagoo xaaladahaasi ay jiraan, waxaa jiro dalkan yar oo haddana aanan ahayn sida aad u malayso, Jabuuti. Jabuuti waa dal yar ku yaala cirifka bari ee qaaradda hodanta ah, misena magac ahaan u huban saboolnimo ee Afrika. Jabuuti waa dhul ay ku kulmeen quwadaha ku loolama siyaasadda caalamka, qaybo ka mid ah Yurub, Maraykanka, Jabaan iyo China oo markoodii ugu horreysay ka samaystay xarun military meel ka baxsan dalkooda. Qatar iyaduna waxay ku leedahay dalkan wax loo yaqaano peacekeepers ama nabad ilaaliyayaal. Yacni haddaan si kale kugu dhigo, waxay ku lahaayeen xarumo military, balse hadda yar ilaha qaar ayaa sheegaya inaysan ku lahayn. Sidoo kale Imaaraadka waa mid iyaguna ku leh dekeda ugu weyn, halka Itoobiya ay ku leedahay halkan ganacsigeeda ugu ballaaran, sababtoo ah waa dhul xiran aan lahayn wax bad ah. Jabuuti waxay ku fadhidaa micno badan, waana sababta uu Ruushka isagana u rabo inuu ka samaysto xarun military si dhaqaalihiisa iyo maraakiibtiisa uu u ilaashado, maadaama baddiisu ay tahay mid aan loo isticmaalin ganacsiga. Sidee mid ka mid ah dalalka ugu yar caalamka uu u xakameynayaa awoodaha maanta loolama? Marinkan dhowrka kilomitirka ah waxaa lagu magacaabaa Baabulmandab. Waxaa wakhti hore loo isticmaali jiray keliya in maraakiibta lagu soo xirto, sidoo kalena waxay ahayd meel khatar ah aanan la marin, yacni dabeelo xooga ay ka jireen, taas oo ka dhigtay in maritaankeeda uu noqdo mid halis ah. Sidoo kalena qiimo ama value sidaas ah kuma fadhin markaa u fiiriso kusii socoshada Badda Cas ama Red Sea oo ah meel xirnayd ilaa ugu dambayntii ay shirkad Faransiis ah ka timid, kadibna separate ama kanaal ka samaysay halkan, taas oo caalamka wax badan ka beddeshay, iridna u furtay in Yurub ay u gudubto Aasiya ama Eshiya iyadoo wax wareeg ah aanan soo gelin. Halkaas ay ka hirgeliyeen mashaariic ganacsi iyo mid gumaysi si ay dhulkooda ugu soo jiheeyaan hanti uu dal kale leeyahay. Wax yar aan bari qaato. Kanaalkan lagu magacaabo Suez Canal wuxuu ahaa jaanis ay haysatay Faransiiska si ay ugula tartanto imbaradoriyadii Ingiriiska oo wakhtigaasi tartankan guushiisa gaaraysay, iyadoo Aasiya ama Eshiya tegaysay intaan la hirgelin mashruucan Suez Canal. Balse kanaalkan uu dhinac kale u jeediyey arrinka. Markii laga soo tago kanaalkan, waxaa jirto meel kale oo iyadana u baahnayd in gacanta lagu dhigo, marinkan Baabulmandab, wuxuuna wakhtigaasi ahaa meel muhiim u ah boqortooyinkii wakhtigaasi jiray. Boqortooyadii Ingiriiska waa mid la wareegtay jasiirad u dhow halkaasi, sidoo kalena qabsaday qayb ka mid ah dhulkeena, waxaan kala jeedaa waqooyiga Soomaaliya. Talyaaniguna waa mid isna iska soo xaadiriyey tartankan, qabsadayna Eritrea oo markii hore ku bilaabay qayb ka mida oo dhanka badda ah uu ka iibsaday suldaamadii wakhtigaasi dhulkaasi ka talin jiray, kadibna uu ujeedka u bedelay mid gumaysi ah oo Eritrea o dhan uu ku hunguriyeeyey. Wamaca daalika, Faransiisku isaguna waa mid qabsaday meesha loolanka ugu sarrayso, dhul markaasi noqon doona Jabuuti. Waxaa la sheegaa in suldaamadii wakhtigaasi ka arrimi jiray Jabuuti in istaraatiijiyadan cusub ee dhulka ay ku bedelanayaan inay helaan protection, yacni difaac, oo markii dambe ay u bedeleen gumaysi, uguna magac dareen Food Français de Somalie, ama si kale haddaan u dhaho French Somaliland, taas oo ugu dambayn marinkan ka dhigtay mid xasaasi ah, yacni muhiim ah. Faransiisku waa mid haystay dalkan muddo aad u fog, xataa kadib dagaalkii labaad ee adduunka oo jab lixaad leh ka soo gaaray, ilaa laga gaaro kacaan ay sameeyeen shacabka, banaanbaxyo oo si xawli ah ku socday, sidoo kalena samaystay jabhado oo ugu dambayntii u horseeday madax bannaanidii 1977-dii. Dal cusub waa mid adduunka ku soo biiray. Mar kale Jabuuti waxay la midowday ama cilaaqo la samaysay Faransiiska. Cilaaqadan ayaa ku salaysnayd isla tii hore oo in yar laga bedelay: ku lahaaw dalkayga xarun ciidan, balse aan kaaga bedelanayo security iyo protection iyo sidoo kale dhaqaale kobcin. Tani wax kama bedelin kobaca dhaqaale ee Jabuuti. Saan ognahay, Jabuuti waxay lahayd ilo dhaqaale oo dabiici ah oo aan laga faa'iidaysan iyo dagaalo sokeeye oo ka dhex dhashay halkaas, waxayna isku dayday inay ka faa'iidaysato locationkeeda, yacni mandiqadeeda istaraatiijiyadeed. 3 bil kadib, Maraykanku waa mid ka dhabayn rabay ujeedkiisii ahaa inuu Middle Eastiga ama Bariga Dhexe uu burburiyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan, wuxuuna soo caga dhigtay Jabuuti, halkaas oo ugu codsaday inuu ku lahaado xarun military, waxayna wakhtigaasi ahayd xarunta military uu Maraykanku ku lahaa Afrika oo dhan.
Dhan. Waxaan ku jirnaa qarniga 21aad, wadciyada adduunkana waa mid isbedelay. Sidii horeba, marinkan waa mid yeelanayo qiimo gaar ah oo marinada kale caalamka kaga duwan, balse aan sidii hore u ekeen. Ugu horeyn, caalamku wuxuu u jihaystay dhankaasi iyo ganacsiga shidaalka oo udub dhexaad u ah dhaqaalahooda, waxayna inta ugu badan ka imaadaan bartan the Middle East, waxayna inta badan u gudbaan wadamada reer galbeedka iyagoo kasoo marayo marinka Baabulmandab to the Red Sea ilaa kanalka Suez, saasna ugu dambeyn uu gudbayo Yurub oo dhan. Waa sax in Ruushka uu dhuumihiisa shidaal u jeediyey Yurub oo dhan ilaa laga gaaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka, oo ugu dambeyn uu ka xirtay dhuumihiisa shidaal Yurub oo dhan markii ay soo farageliyeen dagaalkan, waxayna taa sababtay in Yurub ay aad ugu baahato marinkan. Tan waa sabab iyadana muujinaysa sababta Jabuuti ay u tahay dal muhiim ah. Aan eegno sababo kale. China waa dal ku sareeya manufacturingka, yacni wax soo saarka, waana dhaqaalaha labaad ee adduunka, wuxuuna dhaqaalihiisa qayb ka mida u dhoofiyaa Yurub isagoo u adeegsanayo marinkan. Waxayna waxaanoo dhan ay ka dhacaan yacni meel u dhow dalal la daala dhacayo dagaalo sokeeye markii laga reebo dalkan. Jabuuti waxay noqotay meel muhiim ka ah marinkan, sidoo kalena mandiqadeeda waa mid door muhiim ah ka ciyaaray arrinkan. Markii laga soo tago global economy ama dhaqaalaha adduunka, waxay sidoo kale kaalin lixaad leh ka qaadataa ganacsiga waddanka ay deriska yihiin ee Etoobiya, for the reason of the sea and port, yacni sababteeduna ay tahay inay Etoobiya isticmaasho dekedda Jabuuti. 95% ganacsiga Etoobiya waa mid mara Jabuuti, taas oo mar labaad Jabuuti ka dhigtay mid muhiim ah. Awoodaha caalamka iyo dalalka dhaqaale ahaan sareeya waa mid tartan u galay sidii ay ku heli lahaayeen yacni mandiqado ama saldhigyo ay ku samaysan lahaayeen dhankaasi Jabuuti. 2011kii Jabaan, oo aan ognahay inuu lahayn wax ciidan ah, waxaan kala jeedaa yacni ciidan dagaalami kara, wuxuu ku yeeshay halkaani xarun military, xaruntooda military oo ugu horeysay oo aanan ahayn mid yacni dalkooda ku yaala. Kadib 2013kii waxaa halkaa kasoo muuqday Italy ama Talyaaniga, Spain iyo Jarmalka, iyaguna waa kuwo halkan kasoo muuqday, balse aan ku lahayn xarun, laakiin si qaab saaxiibtinimo ah ama siyaasad wadaag ah ula joogaan Faransiiska. Quwadaha caalamka waa kuwo dib ugu soo laabtay marinkan, balse markaan saldhigtay ama isugu yimid Jabuuti si dhaqaalahooda ama dhaqaalaha caalamka, waa sida ay sheegeen, inuu noqdo mid xasiloon oo aan waxba ka khaldanayn. Tanina waxay fursad u noqotay Jabuuti, maadaama halkaasi Jabuuti aysan ka jirin mashaariic ganacsi oo waaweyn oo dalku uu leeyahay. Arrinkan ayaa ka dhigay in Jabuuti ay lacago fara badan usoo xaroodaan, sababtuna kiriinta dhulkaas ay tahay. Markii uu soo muuqdo mid isu haysta inuu awood leeyahay, kan la loolamana ma ahan mid ka fog. 2016kii Jabuuti waxay ku dhawaaqday inay xiriir sameeyeen China, waxaana xiriirka kasoo ifbaxay in Jabuuti qayb ka mid a dhulkeeda ay ka kireynayso China si ay ugu yeeshaan xarun military ee ugu horeysay ee ka furtaan Afrika amaba caalamkao dhan, iyagoo sabab ahaan uga dhigay dhibaatada ka haysata dhankaasi burcadbadeedka ee marinkan, si dhaqaalahooda ay u difaacaan uusan wax jab ah usoo gaarin. Balse dhinaca kale ay la yimaadeen diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta quusa. Kuma aysan ekeen intaas, waxay la yimaadeen mashruucyo jidad, dhuumooyin, dekado, kuwaas oo isku xiraya Afrika oo dhan. Jabuuti waa dalka keliya ay joogaan labada dhaqaale ugu weyn adduunka, kuwaasoo aan ognahay inay ku tartamaan si midba midka kale uu uga sarmari lahaa. Waxaa jirta in Ruushka oo doonayo inuu Jabuuti uu isna ku lahaado xarun ciidan, balse la sheegay in Jabuuti ay diiday arrinkaas, uu sababna u yahay Maraykanka oo uu ka codsaday in Jabuuti aysan aqbalin dalabka, taa beddelkeeda uu Maraykanku bixinayo laba jibaarka kirada dhulka uu kiraysan lahaa Ruushka, waa haddii aysan Jabuuti ogolaan in Ruushka ay qayb ka mida dhulkeeda ka kiraysato. Jabuuti waa dal yar, shucuubtiisuna ka kooban tahay milyan qofood. Saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa arrinkan? Sababtoo ah xarumaha waa kuwo u dhow magaalada ugu weyn ee Jabuuti City, waxaana jiro ilo sheegaya in Maraykanku uu drones-ka kiciyo, kadibna daroonkaas ama drones-kaas ay crash garoobaan, yacni cilad ku timaado, kadibna ciladaas ay dhibaato u geysato bulshada ku dhaqan xarumaha agtooda iyo waxyaabo badan oo dhici kara. Markaa u fiiriso dhismaha dalkaas iyo dhaqaalaha, weli waa mid aysan wax iska bedelin. Xataa waddamada isugu yimaada halkaas kama qayb qaataan caawimaad caafimaad, keliya deg dhulka, kadibna iska bixi kirida, and then kiradaas aanan la aqoon meel ay ku leexatay. Intaasna waa faa'iido darada ee u horseeday. Maadaama aan ka hadalnay muhiimadda ay Jabuuti caalamka ku leedahay, dalkan waa muhiim, muhiimna u ah caalamka, sababteeduna waa marinkan ee Baabulmandab. Waana cajiib dal yar kuna yaalo Afrika siduu balancing ugu sameynayo quwado kala manhaj iyo kala afkaar ah. Balse shay walba hadduu faa'iido leeyahay, khasaaraduna waa mid barbar socota, oo ah ku kulmidda dowlado ay ka dhexeeyaan loolan iyo sidoo kale dalal raba in sidaada oo kale ay noqdaan. Waa dhammaadka mawduuceena. Waxaan rajeynaya inaad wax un ka fahantay ama ka faa'iiday muuqaalkan. Anigoo Ibraahim Cali ah, hada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.